Calaamadahan lagu dhejiyey waddooyinka magaalada Muqdisho, calaamadahaasi tolow luqadee bay ku qoran yihiin? Maxaa loogu talagalay? Ujeedku muxuu yahay? Luqadda tabeelayaashan ay ku qoran yihiinna luqad saxa ma tahay? Gaadiidlayduse luqaddan wax ma ka yaqaanaan? Ma u hoggaansamaan? Maamulku sidee bay u arkaan arrintan amaba tabeelayaashan? Barnaamijkeenna Bidhaan qodobkaasi ayuu ku saabsan yahay. Dhammaantiinba ku soo dhowaada Bidhaan.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه.
Waa hagaag daawadayaal, sida aan horay idinkugu sheegayba, barnaamijkeenna toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay calaamadahan lagu dhejiyey magaalada Muqdisho iyo luqadda markaasi ay ku qoran yihiin. Dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa, waddamada caalamka marka aad u safarto, waddamada Carabta oo kale, marka calaamadahan oo kale waddooyinka lagu dhejinayo, almadrasa ayaa lagu qora oo iskuulkii ah, qif ayaa lagu qora oo ah istaag ah, si bulshada markaasi waddankaasi ku nool ay u fahmaan calaamadan iyo waxa ay ku saabsan tahay. Laakiinse waddankeenna Soomaaliya waxaad mooddaa in luqaddan annagoo aan ku faanayno, annagoo aanan lahayn luqaddan. Runtii luqadda hooyo waa qaali, luqadda hooyo ayaannu leenahay, afka hooyo waa af qaali ah. Sidaa darteed haddeerta waxaa ku qoran iskuul ayaa ku qoran. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd oo gaadiidleyduna ay fahmi lahayd in dugsiga lagu qoro amaba dugsi ama halkan waa dugsi lagu qoro, si markaasi ay iskaga ilaaliyaan oo ay u fahmaan darawalladu in goobtana ay tahay goob dugsi waxbarasho ama dugsi qur'aan inay tahay. Sidaa darteed marka caalamka, waddamada caalamka oo dhan luqadooda ayay ku qoraan oo ay ku faaraan. Ruushka sidoo kale, dowladahan Yugoslafiya sidoo kale luqadooda ayay ku qoraan. England English ayaa lagu qoraa. Sidaa darteed annagu haddii aanu nahay Soomaali, waxaa noo wanaagsan in luqadda afka hooyo inaannu xoojinno oo aanu ku qorno. Marka maamulka iyo dadka talada haya waxaa looga baahan yahay inay xoojiyaan amaba ay qiimo u yeelaan luqadda afkooda hooyo, sababtoo ah dadka ay mas-uulka ka yihiin waa dad Soomaali ah, ma aha dad u dhashay dalka English amaba Ingiriiska u dhashay. Sidaa darteed marka bal arrintaasi bulshada Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Maxay ku saabsan? Sidey u arkaan tabeelayaashan luqadda Ingiriishka ku qoran? Sidey u arkaan gaadiidleydu? Daawasho wanaagsan iyo waxay ku jawaabeen bal aan isla daawano.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aweys Jalaan Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay Xamar Jajab. Soo waxa garata maaha. Waxaan u arkaa aniga af Soomaaliga haddaan lagu qorin inaas waxba ka jirinba, waayo qof walba dariiqa maraayo, ama kii gaari wata ama kii bajaaj wata, intaba waxay qoran akhriskaasay ku raaci lahaayeen. Hadda ma yaqaanin xataa meeshii iskuula, meeshii xafiisa, meeshii maxkamada. Qaar waxaa jira xataa tabeelayaasha aan hoon lagu yeerin karin, ay mamnuuc ka tahay. Qaar gawaarida gaadiidka waaweyn oo iskaahumentada dheer aysan raalli ka ahayn, sharciga isugu dhigaayo. Tabeelooyinkan waxay gelayaan, waa muhiimadda ugu weyn in la barto.
Magacayga la dhahay Yaxya Muumin Axmed. Waxa ayaa meeshan noola soo sura tabeelaha oo wadooyinka, yacni see dadkan ay u maraan iyo cabiraadda oo lagu kala soconayo. Marka yacni hal mid ay ku dheeleen oo yacni English ay ka soo dhigeen, waxaa ficnaan lahayd inay ka soo dhigaan Soomaali. Yacni badi dadkana Soomaalida way fahmayaan, soo maaha? Marka waxaan jeclaan lahayn si u garana annaga inay si Soomaalida iyo u soo qoraan, Englishka inay naga bedelaan aan jeclaan lahayn.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulaahi Cali. Calaamadahan waa u jeedaa, waana ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka isticmaala waddadan ama gaadiidleyda in af aan la garanayn lagu qoro. Dadka qaarkood waa iska akaademiga, waa iska garanayaan, laakiin haddana ma ahan luuqad taannaa. Marka waa in lagu qoraa ay sheegeen luuqadda taannaa, af Soomaali lagu qoraan aaminsannahay.
Waa Fartuun Khaliif Sheekh Cabdullah oo ka socoto, anagoo ku hadlaya magaca ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa sanadkan sanad dugsiyeedka iskoolada form 4-ka. Waxaan dhihi lahaa, yacni luuqadeena Soomaaliya in wax walba noogu qoro, saa wax walba u fahmi karno. Saasaa is dhihi lahaa. Tabeela haddii aan leedahay, haddii iskool aan leedahay, meel walba, haddii caafimaadka, wax walba, waxaan jeclaan in luuqadeena loogu qoro.
Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdi, gaadiidleyda magaalada Muqdisho ka mid ah, gaar ahaan bajaajleyda. Wallaahi waxaan u aragnaa wax aan macnaha tabeella inay waddadii ku mudan yahay inuusan ku mudnayn midna aan la fahmi karaynin, waayo marka laga hadlayo luuqadda.
Ingilishka ama maxaan ku idhaahdaa luuqadaha kale ee qalaad wax annaga saamayn ugu yeelan kara maahan, waayo annaga afaan leenahay la yidhaahdo afka Soomaaliga. Marka dadka tabeelayaasha mudaya ama maxaan ku idhaahdaa waddooyinka calaamadaheeda samaynaya, waxaan ku baraarujin lahayn inay afka Soomaaliga adeegsadaan si loo fahmo oo dadka wadayaasha gaadiidku ay dhaqso ugu fahmaan tabeelahan iyo waxa loola jeedo iyo micnihiisa iyo maxaan ku idhaahdaa waxa muhiimadda uu xambaarsan yahay, si loo fahmo calaamad waddada la soo suray oo magacii iyo wixii ku qoraay ama astaantii maxaan ku idhahdaa aadan fahmaynin dhibaatadeeda leedahay. Marka sidaas ayaa ku baraarujin lahayn.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar Jeele. Waxaana runtii aad iyo aad aan u jeclahay afka hooyo, maadaama dhulka aan joogno uu yahay dhul Soomaaliyeed, loona baahan yahay qoraalka la qorayo inuu yahay luqad Soomaaliyeed. Runtii waxaan u malaynayaa kan waxaa ku qoran maanta iskuul. Iskuul 70% waxaan u malaynayaa daroobaliinta ama bajaajleyda inaysan garanayn oo aan aqoon u lahayn, aysan wax soo qoran, waxna loo qorin, waxna loo dhigin. Runtii waxaan u baahannahay afka iyaga hooyo in maadaama meeshan iskuul lagu soo qoray in lagu qoro dugsiga si loo garto oo qofka u garto ama wadaha u garto ama kan meesha maraya u garto. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay afkayga hooyo oo maanta oo aan u malaynayo inuu yahay afka ugu sarreeyey maadaama aan joogo ummadda Soomaaliyeed.
Haddaad magacayga ku bilaabo, waa Shaafici Cabdulaahi Xarane, ku magaca dheer Muster Xarane. Dabcan haddaan u soo gudbo aragtida tabeeraha naga sarreeyo, dabcan waxaan aragnaa in uu ku qoran yahay af qalaad. Dabcan ani ahaan, Shaafici ahaan, Muster ahaan, Soomaali ahaan, arday ahaan, waxaan ka soo horjeedaa marnaba aan dayaysan karin in ay luuqaddeen anagoo Soomaali ah, afka Soomaali ku dhalanay, Afrikaan ah, dabcan in ay luuqaddeena haddaan joogno caasimaddii magaalada Muqdisho aan joogno, in lagu qoro tabeerayaasha magaalada Muqdisho ka suran af qalaad. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay lagu qoro af qalaad.
Waad maqlayseen gaadiidleyda iyo bulshada Soomaaliyeed arrintaasi waxa ay ka yidhaahdeen. Runtiina sidaan hore idinkugu sheegayba, ma aha arrin wanaagsan in muxuu ahay luqado kale aan ku qorno, muxuu ahay annagoo dalkeenna hooyo joogno, luqad leh oo af leh oo muxuu ahay ku hadalno oo qorna, in muxuu ahay haddana luqado kale inaan waddooyinka aan ku dhejinno. Runtii wax sharciga waafaqsanna maaha, muxuu ahay caqliga bani aadamka waafaqsanna maaha. Runtii dadka ku dhejiyeyna inay ayaguna ay ka waantoobaan oo markaasi ay dib iskugu laabtaan waa rajaynaynaa. Haddeertana waxaan idin maqashiinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir. Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka calaamadahan lagu dhejiyey. Guddoomiyaha degmada Wadajir arrintan talow muxuu asaguna uu ka yidhi? Daawasho wanaagsan.
Sidaa la socotaba, wadooyinka degmada Wadajir ku yaalla runtii waxay ahaayeen wadooyin badan oo dayactir u baahan. Waxaa jirta wadooyin aan dayactir hadda lagu sameeyey oo muddo sanad ka hor la diyaariyey. Tusaale ahaan waddada Buulxoobey, maadaama uu maritaankeedii iyo baabuurtii iyo dadkii uu batay, waddada bartamaheedana ay ku yaalaan iskuullo iyo meelo dad jilicsan ay degan yihiin, ayaan runtii waxaan ku dadaalnay si aan uga fikirno shilalka ka dhacaya ama ardayda markay iskuulka ka timaado waddada ay goynayaan in loo helo calaamado muujinaya in baabuurku xawaaraha uu ku socdo uu dhimi karo. Sidaa darteed ayaan waxaan ku qorray limitation oo ah macnaa in socodka la yareeyo, dadkuna loo sameeyo meelo ay waddada ka goyn karaan. Ujeeddada laga lahaa taasay ahayd.
Mudana, ujeedadaas aad iyo aad ay u qurux badan tahay, caalamkao dhanna waa ay ka jirtaa. Si haddaan su-aasha aan u dhigo, waddamada Carabta oo kale, waxyaabahaas oo kale luqadda Carabiga ay ku qoran yihiin, waddamada oo reer galbeedkana English ayay ku qoran yihiin. Mar haddii bulshadeennuna ay u badan yihiin bulsho badanaa dagaalo iyo wax ka soo kabanayso, luqadda ay ku qoran tahay waa luqadda Ingiliishka. Sidee u aragtaan barkood luqadda ay ku qoran tahay, calaamadahaas luqadaha ay ku qoran yihiin?
Runtii waa su-aal la isweydiin karo. Waxaan joogno waa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Soomaali ayaana le, annagana luqadda aan leenahay waa luqadda Soomaaliga ah oo nasiib wanaag horay qoraalkeedii waa ku hadalnaa, qoraalkeedii hore loo diyaariyey. Runtii waa arrin jirta, waxaana insha Allahu aan hadda kadib ku maarata u sheegi doonaa qolooyinka naga caawinaya in ay ku qoraan luqadda Ingiliishka iyo luqadda Soomaaligaba ah, si maadaama aan luqadda Soomaaliga annagoo aan leenahay, qofka Soomaaligana uu fahmo, qofka ajaanibka ah wadamadeena jooga ama ka howlgalaya isagana uu u garto. Marka arrintaa aad sheegto waa run.
Waana kolley wargelinayna haddaa la yidhaha qolooyinka naga caawiya inay waddooyinka dhisaan.
Marka waxaad leedahay mar haddii sharciga waddanka u yaalla uu yahay luqadda afka hooyo iyo luqadda Carabiga, in qaanuunka loo hoggaansamo, hay'ad walba oo markaasi na saacidaysa ama wax noo qabanaysa in luqadda afka hooyo ay ku qorto, u hoggaansanaato sharciga dalka ka jira.
Runtii waa waxa ugu muhiimsan, maadaama ay na caawinayaan, annaguna aan nahay waddan xor ah, luqaddiisa qora, muxuu ahaa af Soomaaliya ku hadla, in iyaguna aan wargelin oo aan dhahno marka ugu horreysa isticmaala luqadda Soomaaliga, kadibna Carabiga ama Ingiliishka, wixii markaa qolooyinka wada ay afgaranayaan.
Tallaabo kasta oo annaga indheheena soo jiidata ayaa jirta in calaamadahu ay aad iskugu dhow yihiin. Maxaa sababta? Ma qorshe loo dejiyaya mise waxaad moodaa si cashwaay inay u samaysan yihiin? Waxaa arkaysa tabalayaasha inay aad iskugu dhow yihiin, taas ma laga fiirsada?
Runtii qayb ahaan waxyaabaha dhawaanshaha keenaya waxaa ka mid ah in iskuul meel ku yaallo, meel kaloo aan ka fogeyn ay dad jilicsan oo dhibaataysan degan yihiin, ama ay ku taalla xanaano carruurta lagu hayo. Waxaad arkaysaa meelo aad isugu dhow. Runtii waxaan ka taxadirnay oo isku dhowaanshaha keenay in labadaas meeloodba ay muhiim u tahay, maadaama waqtiga xilliyada iskuulka la goynayo ama waqtiyada rashka ah oo waqtiyada aad biisiga u tahay ay goobta ku yaallaan. Si aan arrintaa uga taxadirno ayaa isku dhowaanshaha keenay.
Si fiican. Arrinta ugu dambeysa aan kuweydiinaya, allahuma salli ala su'aalaha askariga jiifa iyo muxuu ahaay baabuurta ma u hoggaansan calaamad tan iyo marka aad ku dhejiseen calaamadahaasi shilalkii ma yaraadeen?
Runtii in badanoo dadka ka mid ah ayaan maalin dhowata nasiib wanaag 2 usbuuc ka hor booqday oo waddada ganacsiga ku yaalla iyo iskuullada ku yaalla. Intaba waxay ii sheegayaan markii aan askariga jiifa loo samayn in shilku aad u badnaa. Hadda oo askariga jiifa uu ku yaallo bil, waxay ii sheegeen in uu isdhimay shilalkii meesha ka dhici jiray. Waxaan kaliya kusii kordhinay, naga codsadeen in muddada habeenkii ah, maadaama askari jiifa ku yaallo, in la helo calaamado habeenkii ifaaya si qofkii markaas socdo uu arki karo. Iyadana hadda waa ku biirinay.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo koobayaa barnaamijkeenii Bidhaan oo toddobaadkan aan uga hadlaynay tabeelayaasha ku dheggan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo in lagu qoro luqadda afka hooyo. Guddoomiyaha waad maqlayseen, bulshada Soomaaliyeedna waad maqlayseen, idinkuna waad aragteenba badanaa muxuu ahayey tabeelayaashaasi ku dheggan, muxuu ahaayey calaamadahaasi ku dheggan waddooyinka. Runtii fariinta ugu muhiimsan ee barnaamijkan Bidhaan uu u dirayo maamulka waxaa weeye in laga waantoobo, isla markaana dib la isugu noqdo oo la saxo khaladkaasi dhacay, oo annagu aan u aragno inuu khalad yahay, idinkuna aad u aragtaan inuu khalad yahay, in la saxo khaladkaasi oo muxuu ahaayey maamulka gobolka Banaadir inay dib u eegaan arrintaasi oo muxuu ahaayey luqadda afka hooyo qiimo loo yeelo, la xoojiyo, si ubadkeennuna ay ugu faanaan, si gaadiidleyduna ay u fahmaan luqaddan iyo muxuu calaamadani waxa ay markaasi muujinayso. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeeni Bidhaan. Waa inoo toddobaadka dambe haddii ee baraalli ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.